Ku sheegaba Soomaan qabriga waa aragtay waxa ka jira.
Laa ilaaha. Ninka waa saa dhintay, waa raacime.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha qadarinta halkan naga daawanaysaan waa Isma Dhaanto. Waxaan si xushmad leh idinka codsanaynaa, fadlan haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe saarto, comment, share and like intaba. Haddii aad kusii horaan aad subscribe ku saarnaa ood mar walba nala socotidna, tanag iyo fedhaar maajaan ku leenahay. Waxaan maanta halkan uga taaganahay su'aalo aan u malanayo af Ingiriis waxa lagu yidhahdaa head questions aan la dhahaa. Anugu nin soo akhristaan ahay xagga mataqaanaa ku wacnahay, weliba xagga Carabiga aan isku fiicannahay. Marka laakiin su-aasha intaanan u hordhicin waxaan weydiinayaa hal su'aal oo iska caadi aan weydiinaya Big Bro. Walaal Big Bro, macaan iyo meedhax ka tahay shibdha?
Maxaa?
Seed ku tahay macaan iyo meedhax? Macaan maxaa la ma sonkor baa tahay?
Maya, macaan ahay, nolosha macaanaan ku ah.
Astaqfirullah, ilaa way kadeedi. Waxaan u guda gelayaa barnaamijka. Maasha Allah, barnaamijku waa su'aalo, waa laba daran mid doora baatu baan samaynaa, walaalayaal qaali. Awalan waxaan weydiinayaa walaalkay Salmaan. Salmaan, waxaan ku weydiinayaa fanaankeenaan weydiinayaa, fanaankeenna wewe interview mbaya. Waxaad laba mid walaala, ama dunida inta hadda aad maanta dunida dul saaran tahay oo adoon miyir laha, adoo miyir micnaha qof miyir la'aan ahayn oo xiska kaa maqan, qaawanaan ku joog magaalada dunida, hal funaanad xataa buuba ma qabtid, oo qaawanaan ku joog, laakiin qabriga su'aalihiisa ha lagu fududeeyo, ama taajir waa feeri, ama taajirnimo iyo qurux iyo maasha Allah baashaal ku joog, laakiin su'aalaha qabriga lagu adkeeyo xogaa.
Abwaankaa su'aal fool xun, Ilaahay ma uumin.
Su'aal ninka u dhibtay maxaa?
Waxaa
Waa laba su'aal bas.
Inaan ama qaawanaan dunida ku joog.
No.
Ama su'aal maxaa dhahday? Qaawanaan.
Qaawanaan ku joog oo qabriga su'aalaha lagu fududeeyo, ama taajirnimo iyo baashaal iyo nimco dunida ku joog oo su'aalaha qabriga lagu adkeeyo.
Hay.
Intaan baan ku idhi waa su'aal.
Ne horta dunia waxba ma ahan.
Haye.
Waa wax laga tegaayo, waa wax laga wada socdo. Saan wacdi u gelin, wacdiga gelin. Waxaan doortay aniga in su'aalaha qabriga lagu adkaynin.
Lagu adkaynin.
Ah.
Oo adduunkana aad ku joogtid.
Dunida qaawanaan ku joogto.
Ne waalana ma tiidaa.
Ah, qaawanaan ah.
Ma wala saxaabtaan waa.
Maasha Allah, taa iska joogtaa, laakiin ma waalid.
Su'aashaan Big Bro loogu talagalay. Walaalkay waa asaa ka faa'iidaysanaa.
Ah, maya maya, saaqasay geli iga tag. Meelahaas oo kale markay imaato. Aakhiri wax kale imaato.
Walaalkay iga weyn matiid.
Walaalnimo lama noqdo.
Asaa ka faa'iidaysanaa kulaha. Ku soco.
Marka su'aalaha qabriga in lai fududeeyo, inta kalena aan iska yaa.
Inaa qawraad. Qawraashada ku haystaa. Bismillaahi rahmaan.
Laakiin sababta ii sheeg.
Sababta waa ku sheegaba Soomaan qabriga waa aragtay waxa ka jira.
Laa ilaaha. Ninka waa saa dhintay, waa raacime.
Alla iyo darra ninka la yidhahdo Big Bro su-aasha kale weydiinaya. Big Bro, waa su'aal qaab daro iska caadi ah.
Ay walaalkii qaali.
Wejigu sii samaysanaya. Big Bro, waxaad haysaa su-aasha ka jawaab midkaa dooran lahay labadan. Xoola bilmatal adigu waxaa lagaa dhigay xoolo. Marka xoolahaas dameero iyo ari, midkee dooran lahayd? Ama ari ha lagaa dhigo ama dameer ha lagaa dhigo.
Oo naag ama sariir hadda. Naag in laga dhigo.
Naag, labada naag.
Ya. Dameer.
Arigi.
Laa ilaaha, dameer maya.
Maanta dhan waa lagu raraa.
Way wax ka daran nin hadduu ku imaado dameer ka qabso.
Nin dameer. Dameer naag.
Laa ilaaha illa, dameer waa la iska celin karaa.
Ku soco, ku soco.
Wallaahi bilaa talaahi.
Maalintan waa lagu qalan mogtahay.
Ya wallahi in la qashay dhaanta wallahi.
Qallo aad bacda wacda ku cuni eyga nagu kaa dhigi.
Hadalkaaga hore wuxuu ahaa lidkaaga laba daran mid door, labadu way daran yihiin. Aniga waxaan dooran lahaa ariga.
Ay sabab?
Sababtoo ah ariga naag ma dhinaadi. Haye, orgige.
Royga waxaan ma rabo yaa tuurine. Su'aalaha wadid dambe wallahi inaan soo istaagina wallahi.
Laa ilaaha ila Allah rasuulullah. Allah hooyaday wadnaha xulay xulay bigmar xulay walaalkii baa ka faa'iidaysanaya kulaha. Okay, su'aasha adaan ku weydiinayaa. Laba wadan midkeed ku noolaan lahayd, ama Falastiin ama Yuhuudda Israa'iil iyo Falastiin?
Maxaa isku dhow? Maxaa isku dhow? Fadhiga Falastiinan ka wadaaye, maxaa Yuhuud ah? Waa liishiida baad.
Caadi aa tahay, Yuhuudda laguma dilay magaalada Yuhuudda la noolow dadka.
Haa.
Ama Falastiin dagaalka iyo budhcada qarax ka jiro la noolow.
Qaraxa iran bahalaha qaraxa ku koriye, qaraxan la qaatay, qaraxan ku koriye.
Maxaa ka horay? Su'aasha waan u fududeeyay ninka, maasha Allah. Su'aalaha intooda kale way adagii, labadii u adkaa waxaa la doortay labada nin oo laabal. Okay, labada ninkan aan weydiinaya su'aasha kalete. Walaal, waxaan ku weydiinayaa ama muruq maal ama maskax maal, midkeed noqon lahayd?
Nin annaga waa noo fududay, khayr Allah kusii kordhi. Anugu waa dhowrkan ka dharbaaxa. Ilaahay ku
Midkeed noqon lahayd, ii sheeg.
Muruqmaal iyo maskax maal, muruqmaal aan noqolaa anigu. Muruqmaal aan noqolaa, sababtoo Soomaalida oo dhan 90% waa muruqmaal.
Haye.
In yar mooye.
Inaad xamaali hataad micnaha ku qanacsan tahay.
Xamaal, muruqmaal waa xamaal, nin xooggiis ku qanacsan.
Qalin wax ku qora inaadan noqonin baa rabtaa.
Aqoontan inaan ka gurmaro, laakiin muruqmaal.
May, maad akhrisan, sidaas daraaddeed Muuse akhrisan weligii alihii inaan far la gelinin bay sidaa u cad. Haa, ku soco ninka Muuse akhrisan. Waxaan weydiinayaa su'aasha ku xigta walaashay Samiiro. Samiiro, ama ha lagu guumaysto oo guumaysto ku noolow, ama gaal noqol, waadna toobad keeni kartaa.
Aboo Saalaxo.
Labadaa mid dooro.
Gumeysti iyo
Ama ha lagu gumaysto, weligaa gumaysi ku nool, ha lagu rarto beeraha lagugu fasho weligaa allah, ama gaal intaas ka geshid, haddaad doonto hadhowto waad ka toobad keeni kartaa.
Samiiro gaal ayaa arki kare.
Ka soco, ka soco.
Meel xun ay geysta su'aala furan.
Meel xun baa geysi.
Wallahi taa jaraa wallahi. Ani waxaan la markin.
Ku soco, ku soco.
Sababta waxay sawir mataqaanaa. Ninka dameerka ay sawir gadaasha taagan.
Ninkii dameerkaa gadaashiisa.
Gumeystiga magabaxaa miya abwaa ilaa fiina abadan.
Fiina wito.
Aboo.
Gumaystaha ma ka baxaysa.
Weli baaka dameeraha la gelinaa, lijaanka lagu gelinaa.
Naga dhaafay adigana halaas ana gaarsiin. May gumeystiga iska doo gaalnimo fiican abali gumeystiga aakhiraan raaxa ku arkaa. May intiin tooba keena din fargada kabaran. Gumeystiga iran.
Fargada ka waran. Okay, sababtu maxay tahay?
Sababtoo ah abali gumeysta muxume aakhira markii intaga kastoo waa raaxaysaa, maasha Allah.
Fina wito.
Haba raaxaysaa.
Kistoo kulaha.
Fina wito isku yarani bas.
Way isku soo yareysay, maasha Allah. Samiiro iyadana maxaa la way isfardaamisaan malanayaa. Away fooxiso, fooxiso, fooxiso.
Ana waxaan soo wataa.
Su'aasha kaleto waa iska normal. Waxaad ii sheegtaa, fooxiso, ama reerkaaga ha la dumiyo ama reerkaaga, reerka walaalkaa dumi, ama adi reerkaaga ha la dumiyo ama reerka walaalkaa dumi.
Reerkayga macnaha iyo fasir.
Qoyskaaga iyo ilmahaaga.
Qoyskayga iyo ilmahayga hal dumiyo, amba walaalkaa heerkiis dumi.
Reerkiisa aad dumi.
Ani waa duminaya reerkayga la duminaya, reerka walaalkay ma duminaya.
Reerkaaga sabab?
Sababtoo ah walaalkay ha ii raaxaysta, maxaa kayga aan walba ha dumiyo.
Xalaama ku noolaan.
Maya, intaa walaalkay aan balaayo gelin lahaa, kayga haska anaa kayga waa iska dhisan karaa gadaal dambe.
Tukalaan kugu celin, tukalaan kugu celin.
Maxaa orod badanidaada?
Caadi u dhimo, midkee dooran lahayd? Ilaahay kuguma keeno lacala, ama cudur u dhimo ama caadi u dhimo, mid le.
Fiiri, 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 su'aalo oo Big Bro loogu talagalay maxaa ila imaanaya ani?
Big Bro uu soo baday Salmaan kulaha. Big Bro walaalkay waa ka faa'iidaysanaya kulaha.
Cudur u dhimo ama caadi u dhimo, caadi ma u dhintay marka intaa cudur iigu dili leed.
Cudurka dambi dhaaf ka faa'iideeya macnaha adaa caadi aad horta ilaahay.
Wallaahi oo kat waa ka laabtay.
Ma ka laaban kartid.
Waa ku daysay.
Sidaasaa ku laabatay. Soo gabagabay barnaamijka.
Barnaamijka intaan soo gabay, ada su'aalaan ku weydiiyo. Abwane, haddii lagu dhaho sakiin laq mase masmaar laq, kee dooran lahayd?
Musmaarkan la qilaa.
Sabab?
Sakiinta dee dhul dhamay sii riiqi oo intaas maba laqi kara, iyada awood ma lihi, laakiin musmaarka at least intaan duni wax ku xidhoon diro baan soo dhufan karaa dhow.
Okay, maasha Allah. Marka waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Daawadayaasheenna aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Annagoo isku duuban oo dhammaan bahda Ismadhaanto waxaan idinkaga teginaa sidaasi nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.